Assalaamu calaykum. Videogan ama muuqaalkan waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano universal gas constant, loona qaato xarafka R. Xarafkani qiimahan ayaa loo qaataa, gaar ahaan waxaa arkaysaa markaa ku jirtid gas laws, xeerarka gaaska uu leeyahay, gaar ahaan ideal gas law. Markaa xisaabinaysa PV is equal nRT, markaa xisaabinaysa oo kale pressure ama volume markii lagu yidhahdo soo xisaabi, xarafkani R qiimihiisu maxaa lagu dhahaa? Constant waaye. Qiimahana loo qaataa oo ah 0.0820151 atm liter per mole kelvin. Su-aalaan ku weydiinaya marka, asal ahaan qiimahan meeshu meel uu ka imaado ma taqaana? Aqoonsa mu leedahay? Xarafkani R waxaa loogu magac daray ama laga soo gaabiyey saynisyahan magaciisu waaye. Intaas ogow. Saynisyahankaasoo asalkiisu ama dhalashadiisu tahay Faransiis, lana dhihi jiray Henri Victor Regnault. Regnault, Regnault. Marka Regnault waxaa laga soo qaatay xarafka R. Marka maamuusid iyo takriim iyo qadarin la qadarinaya saynisyahankaas, maadaama uu qayb ka qaatay gaaska iyo astaamaha gaaska uu leeyahay, calculationkaas dhan uu qayb kasoo qaatay, ayaa waxaa la yidhi: war hala karaameeyo ninkan. Maxaa loo qabtaa? Magaciisii bal meel ha loogu daro science, gaar ahaan chemistry. Si aan usoo xisaabino R, waxaan isticmaalaynaa qaacidadan loo yaqaano ideal gas equation oo ah PV is equal nRT. Annakoo waxaan rabnaa inaan soo raadino R anagoo isticmaalayna qaacidadani. Seen usoo raadinaynaa? Variablekan ayaan rabnaa inaan soo helno. Meeqa variable ama meeqa doorsamo ah meesha ii taalo? Meesha waxaa doorsamo ku taalo waa kow, laba, saddex, afar, shan doorsamo ah meesha ii taalo. Maxaa lagu dhahay? Waxaa soo raadiysaa xarafkan R. Si aan usoo raadino midkani, maxaan sameynaynaa? Kan iyo kan iyo waa inaan baabi'inaa labadani. Sidee? By dividing both sides. Dhankanna waxaa u qaybisaa n iyo t, dhinacana waxaa u qaybisaa n iyo t. Meesha markaan joogno, waxaa soo xasuusta qaacidadii xisaabta oo ahayd like terms cancel each other. Tan iyo tan waa isla baxeen, tan iyo tan waa isla baxeen. Haye, R waxay ila mid tahay PV loo qaybiyey n t. R qiimaheeda si aan usoo helo, waxaan u baahanahay inaan aqaan pressureka, volumeka, number of moleska iyo temperatureka. Intaan ka keenaahe? Haddaa xusuusatid ama dib haddaan ku celiyo, marka laga hadlayo astaamaha ama gas parameters wax loo yaqaano ama gas behavior, habdhaqanka gaaska uu leeyahay, saynis yahanada ama culimada sayniska, gaar ahaan chemistrylaydu, waxay yaqaanaan wax loo yaqaano STP. STP maxaa laga soo gaabiyey? Waa standard, esto temperature iyo pressure. Maxaa waaye? Pressureku markuu yahay standard, temperaturekuna yahay ama heerkulkuna yahay standard, maxaa la dhahaa? Markii temperatureku uu yahay, heerkulku markuu yahay 0 degree Celsius, heerkulkaas waxaa loo yaqaana standard temperature. Sidoo kale pressureka markuu yahay 1 atm, atmospheric waa laga soo gaabiyey mogt, waxaa loo yaqaanaa temperatureka noocaasa standard pressure loo yaqaanaa. Waxay yidhahdeen hal mool oo gaas kasta wuxuu buuxinayaa ama uu qaadayaa mug gaaraya 22.4 litir. Goormee? Markii temperatureka uu yahay intan, pressurekuna yahay intan. Marka anagoo xogtan isticmaalayno, xogtani waxaa ka helaysaa Avogadro's law, buugga gas laws dib ugu laabo, form two-ga meeshaasa ka helaysaa, ama buugaagta kale chemistry iska akhriyaday, baaritaan dheer samee. Beesha sayniska marka la joogo, halbeega inta badan sayniska loo isticmaalo temperatureku waa kelvin. Degree Celsius lama isticmaalo, dad kalaa isticmaalo, laakiin unugu markaan nahay beesha sayniska waxaa isticmaalaynaa kelvin. Si degree Celsiuskan aan ugu bedelno kelvin, waxaan isticmaalaynaa ama waxaan ku dareynaa degree Celsiuskii lagu siiyey waxaa ku daraysaa 273. Kadib isla markii waxaa isku bedeshaba kelvin. Ilaahay amarkiis, maxaa haystaa marka? Eber ama 0 degree Celsius haddii lagu daro 273, waxaan haystaa 273 kelvin. Meesha maxaan ku haystaa marka? Pressure waan haystaa, waa 1 atm. Temperature waan haystaa, 273 kelvin ama 0 degree Celsius. Sidoo kale volume waan haystaa, meeqa waaye? 22.4 liter. Sidoo kale waxaan haystaa number of moles oo ah hal mole. Waxaan sameynaya mid walba ku bedelo qiimaha waa haysataay. R waxay ila mid tahay aan leeyahay, pressurekeeni intee u ahaa? Waa 1 atm lagu dhuftay volume. Inteen haystaa? 22.4 liter. Waxaan leenahay 22.4 liter loo qeybiyey n. Maxay u taagan tahay? Number of mole. Amount of substance waxaa lagu cabiraa mole. Meeqaa waaye number of mole aan haysano? Waa hal mole aan haysana, lagu sii dhuftay maxaa ku dhacsan? Temperature. Temperature waa intee? Degree Celsius oon baahni, kelvin aan isticmaalaya oo ah 273 kelvin. Waa soo dhawaadi. Haye, meesha markaan haysto scientifica, meesha markaan joogo, cafwan, meesha markaan joogto scientifica la soo kala bax adoo isticmaalaya bracket. Maxaa sameyshaa? Alaabtan oo dhan halma meesha ku shub. Waxaa Kusoo baxo taasaan ka rabaa inay ii noqoto. Waxaan leeyahay bracket hal lagu sii dhuftay. Maxamedow, waxaan koraab looga shaqayn karaa scientific, ma iska dhaaftid adig? Feer ha iwereerin adiga, ya dooq anaa iska leh, ya fartan doonaa qora. Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay hal lagu dhuftay 22.4, haye, loo qeybiyey. Aan leeyahay hal lagu sii dhuftay labo toddoba saddex bracket. Intaan iisoo baxda qiimahooda waxaa waaye, ka leexo, 0.0 haye 8205 1. Halbeegyada waxaa isku bixiyay ma jirto, sideedu usoo qaado. ATM ku dhacsan liter loo qeybiyey mol iyo kelvin isku dhufaday, ya Allah, mol ku dhisii dhacsan kelvin. Intaas ma haysataa? Meesha markaad joogtid waxaa la sameeyaa tirooyinka waa la duubaa. Maxaa la dhahay? Qor noo fiiri. Meeshan waxaa noo yaalo isha tirada marka la qorayo waxay ahayd waa 1.00. Waxaa waaye saddex significant figure. Waxaa la jira waa tirooyin muhiim ah ama nambaro muhiim ah. Meesha meeqa number itaal? Kow, laba, saddex, saddex significant figure waaye. Intana waa kow, laba, saddex, ayadan meeqa waaye? Waa saddex significant figure. Intana marka la qorayo maxay ahayd? 1.00 oo lagu sii dhuftay bay sii ahayd. Tanna waa laba toddoba saddex. Qiimaha r waa soo helnay. Keliya waxaan rabnaa inaan tirooyin qaarkood aan duubnaya. Significant figures aan ku jirnay. Tan waxaa meesha ii taalo saddex, tan waxaa ii taalo saddex. Meesha maxaa sameeya marka? Kan waa significant figure ma ahan, kanna sidoo kale number muhiim ah ma ahan. Kaa fiiriya, kan iyo kan iyo kan waa muhiim. Maxaa sameynaa marka? Dib igu soo qor. Waxaan lahayaa 0.082. Meeshaan eber taalamo, kan soo qaata, inta kusoo buux. Waxaan dhahaa 1 ATM per maya liter per mole, kadibna kelvin. Waxaan rajeynaya inay wax kaaga baxeen. Haddaadan fahmin waxaan ka hadlayo oo ahaa significant figures, insha Allah casharaan kasoo diyaarin doonaa iyakana, maadaama ay muhiim noo yihiin inaan ogaano.